Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada SMC. Xaaladda daran ee Gaza ayaan clipkan ama muuqaalkan aan kaga hadli doonnaa, waana silsiladda 2065aad stuudiyaha SMC. Duqaynta aan kala joogsiga lahayn ee diyaaradaha Israa'il ay ka fulinayaan Gaza si isdaba jooga ayay uga socotaa saacad walba iyo daqiiqad walba. Xilligan oo habeen ah way ku socotaa sida warbaahinta sida tooska ah ay u tabinayso. Waxaan rabnaa xaaladaha meesha la kala maraayo, iyadoo Xamaas iyaduna duqaymo ay ku waddo oo gantaallo ay ku garaacayso Israa'iil. Khasaaraha la kala qabo nafeed, maal lama xisaabi karee ayaan eegi doonnaa. Israa'iil sida ay baahisay warbaahinta, 1400 oo qofood ayaa ku geeriyootay Sabtidii ilaa hadda dagaalkii dhex maray Falastiiniyiinta iyo iyaga. 1400-taasi, 289 waa askarta milatariga Israa'iil sida xukuumadda Israa'iil ay sheegtay. Falastiiniyiinta dhimashadoodu waxay maraysaa 2670 sida wasaaradda caafimaadka xukuumadda Falastiiniyiinta ay baahisay, waxaana dhaawaca lagu sheegay 9600 oo ruux in ay dhaawacmeen oo isugu jira haween, caruur iyo weliba rag, shacabka qaybihiis kala duwan. Warbaahinta waxay sheegaysaa Gaza in lagu la'yahay ilaa iyo 1000 qofood dad ka badan oo duqayntii diyaaradaha ay geysteen Israa'iil daaraha ku burburay, bacdama mashiinno iyo qalab fiican oo isla markii gurmad samayn karaa aan lahayn. Xaaladdana markaad fiirisid ay u muuqato mid sidii qiyaamaha Qur-aanka uu sawiray oo kale. Dadku iyagoon biyo haysanin, cunto aan haysan, koronto aan haysan ayaa haddana waxay ka qaxayaan guryahooda, gaar ahaan waqooyiga Gaza oo Jimcihii lagu amray 1,100,000 oo qofood inay ka barabaxaan iyagoon ogeyn meesha ay aadi karaan, duqayntana si isdaba jooga ay uga socoto. Telefishinada waxaa si toosa looga arkayaa in shacabka reer Falastiin caruurahooda, dumarkooda, waayeel iyo dhallinyaro isugu jira ay ka fakanayaan, ka baxsanayaan duqaymaha oo baabuur kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar iyo lug intaba ay ku socdaan, iyadoo geesta kale biyo la-aan baxsanna ay jirto oo dadka caagado hal meel oo la sheegay hadda inay biyo ku dambeeyaan saf ay ugu jiraan. Qaabka markaad fiirisidna isla sidii 1992-dii Madiinatulmowt Baydhabo oo kale in ay u saansaan eg tahay. Maalmaha soo aadanna warbaahinta waxay sheegaysaa iyo hay-adaha caalamka, haddii Gaza ay sidaan sii ahaato, in musiibo bini aadamnimo aan la qiyaasi karin taariikhda qarnigan 21aad ama 2023-ka dunidu ay markhaati ka noqon doonto. Cisbitaalka ku yaala Rafax oo Gaza ka mid ah, dowladda Israa'iil waxay amar ku dhiibtay in la banneeyo cisbitaalkaasoo ay yaalaan meydad iyo dhaawacyo sida warbaahinta ay soo tabinayso. Waxaa xusid mudan in dadka reer Gaza oo lagu qiyaaso ku dhowaad 3 milyan, ama si kale haddaan u dhigo 2,300,000 tiradooda lagu sheego, yacni duqeymaha tirada badan markii ay xamili waayeen ay miciin bideen goobaha caafimaadka, iskuulaadka ay taageerto Qaramada Midoobay oo UN-ka ay ku dhigan tahay, si ay uga badbaadaan yacni duqeynta diyaaradaha Israa'il ay geysanayaan. Xukuumadda Israa'il uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu shir aan caadi ahayn oo deg deg ah ayuu la yeeshay golihiisa wasiirada maantay si ay u tusaan, sidaan horeba u sheegnay, midnimo oo yacni dagaalka ay ku wajahayaan Gaza Xamaas ay ku doonayaan in bad, cir iyo dhulba weerar ay ku qaadaan. Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu sheegay in ay tahay doonayaanna In ay burburiyaan oy baabi'iyaan Xamaas. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Israa'iil isagana waxa uu tilmaamay in dib u dhac yar uu ku yimaaday wakhtigii la geli lahaa, yacni dhulka iyo badda iyo cirka Khazadii lagu geli lahaa si loo ciribtiro, sida warka ay u dhigeen, Xamaas oo ay u aqoonsadeen ama ay u yaqaanaan argagixiso, halka dadka reer Falastiinna ay u yaqaanaan Xamaas inay tahay kuwo samaynaya iska caabin oo difaacu nafsi ah. Marka la isu geeyo ilaa iyo hadda dadka ku geeriyooday labada dhinac, Israa'iil iyo Falastiin, waxaa la tilmaamayaa in 4000 oo qofood dad ka badan ay ku geeriyoodeen laga soo bilaabo Sabtidii isku dhacyadii dhacay Israa'iil iyo Falastiin ilaa iyo hadda aan joogno oo toddobaad lugta la sii galaya ama toddobaadba macnihii laga joogo. Lubnaan xuduuddeeda iyaduna waxaa ka jirta istuuriyeyn Israa'iil iyo Xisbullah oo weliba ku lamaanan garabka Xamaas ee meesha degan. Iiraan iyadana waxa ay ka digtay khatarta Gaza ka socota, yacni waxay u digtay xukuumadaha Israa'iil iyo Maraykanka, halka dowladda Maraykanku iyaduna ay ka baqayso in xaaladda faraha ay ka sii baxdo, dagaalkanna uu noqdo dagaal gobolka oo dhan saameeyo oo ballaaran. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Mr Antony Blinken, ayaa dhex jooga Bariga Dhexe, la kulmaaya waddamo fara badan oo la derisa Israa'iil, Carbeed sida Sacuudiga, Qatar, Jordan ama Urdun, Masar oo u dambeysay, isla markaasna madaxweynaha Masar Cabdilcasiis Sisi maantay ay wada hadleen. Sisi oo tilmaamay in wadiiqad loo sameeyo xal waara mustaqbalka dadka reer Israa'iil, xaaladdan hadda ay ku jiraanna alfu leyl waleyl macnihii laga baxo, wax dhaba lala yimaado, Qaahirana ay diyaar u tahay in ay martigeliso shir yacni mustaqbalka Israa'iil looga arrinsanayo. Ilaa iyo 3 kilomitr meelay u jirto meesha Gaza hadda ay joogaan dadka reer Falastiin ayaa waxaa la sheegay in madaafiic laga soo tuuray xuduudda Gaza, wixii Israa'iil ka agdhowaana in ay ka qaxeen, dowladdoodana ay amar ku dhiibtay. Madaafiicda Xamaas ay soo tuurtayna meelo fara badan oo Israa'iil ah, xuduuddaba ha ugu horreyse, waxyeello fara badan ay gaarsiisay, sida warbaahinta sida tooska ah looga arki karo ay u tabinaysay. Warar kale haddaan ku noqonno, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiisiga ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiisiga, wasaarad iyo wasiir wasaaradda iska dheh, waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiisiga in 19 qofood ay ku dhinteen dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ama Falastiin dhex maraayo, ma arkayse muwaadiniinteeda in ay meeshaasi ku geeriyoodeen. Ugu dambayntii, xaaladda waxaa ka qaylinaya daran ee Gaza hay-adaha caalamiga ah oo ay ugu horeyso WHO, Qaramada Midoobay, iyaduna way dhawaaqaysaa. Waxay leedahay haddii sidaan lagu sii fiirsado Israa'iil iyo Falastiin, yacni Gaza, waxaa la gaari doonaa mar aan waxba laga qaban karin oo dadku ay dhammaanayaan tarab tarab. Marka inta ay goorigoor tahay dadkan gargaar halala gaaro. Kolley iyo kolley Israa'iil waxay ka yeeli lahayd xukuumaddeeda, inkastoo maanta ay shirtay warna ay sheegtay, waxa u qarsan lama yaqaano. Duqayntii way socotaa ciidamada Israa'iil ay samaynayaan habeen iyo maalin, daqiiqad walba dhimashada way kordhaysaa, dhaawaca wuu kordhayaa. Xamaas iyaduna duqaynta ay samaynayso ee Israa'iil ma joojinayso. Shacabka Israa'iil iyaguna dad nabad ku ladaaya uma eka, iyadoo caasimadda Tel Aviv maanta uu ka dhacay bannaanbax weyn ay dhigeen muwaadiniinta reer Israa'iil oy kaga soo horjeedaan xukuumaddooda ama dowladdooda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu, ayna ku eedaynayaan xukuumadda ama dowladdooda in ay ku fashilantay difaaca muwaadiniinta reer Israa'iil ay beegsanayso Xamaas, sida ay warka u dhigeen warbaahintana ay soo tabisay. Gobolka oo dhan dareen baa galay, cabsi weyn baa ka taagan Bariga Dhexe oo dhan, waana sababta keentay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka in uu ka dhammaan la'yahay Bariga Dhexe oo baroosinka uu dhigtay si arrintan faraha uu aysan uga bixin. Wuxuu ku dadaalayaa Master Blinken in waddamada Carabta iyo Israa'iil si caadiya ay u wada dhaqmaan oo xiriirka Israa'iil iyo waddamada Carabta ah normal uu noqdo, ganacsiga, isu socodka, dalxiiska, iyada oo waddamada qaar ilaa hadda aanay qalinka ku duugin heshiiskaasi Ibraahimiya, halka qaarna ay oggolaadeen. Soomaalida haddaan u noqonno, dad waxaa jira Soomaali ah ka qayb galay heshiiska Ibraahimiya, ogol oo ma arkayse la dhacsan waa ay jiraan, oo xataa baraha bulshada imaanaya iyaguna si toosa u taageersan Yuhuudda ama Israa'iil, halka Soomaalida qaarkeedna ama badankeed ay taageersan yihiin qadiyadda Falastiin oo ay leeyihiin Falastiin waa laga gardaran yahay oo dhulkoodaa lagu haystaa, guryahoodaa laga bixinaya. Dadku sidaasay u qaybsan yihiin. Sida Soomaalidu ay labadaasi ugu qaybsan tahay ayaa haddana dadka gaalada ama Kirishtanka nafsadooda oo ku kala nool shanta qaaradood, madow iyo caddaanba leh, iyagana sidaasay ugu qaybsan yihiin. Waxaa jira dad Maraykan ah oo taageersan Israa'iil, waxaa jira isla dad Maraykan ah oo taageersan haddana qadiyadda Falastiin. Ingiriiska la kadaalika, Faransa la kadaalika, Yurub iyo America, Afrika la kadaalika, South Africa oo kale waxaad arkaysaa dad mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo calankii Falastiin wata oo qadiyadda Falastiin taageersan. Shiinaha iyo Ruushka iyaguna waxay taagan yihiin arrintan ha la dhameeyo, waddo bini aadanimona ha la furo. Shiina iyo Ruush mar walba iyagu waxay taageerayaan had walba meeshii Maraykan, macnihii qofkii Maraykan ka soo horjeeda, Maraykan meeshuu taageero iyagu cagsi bay ku yihiin. Waana siyaasadda, yacni adduunkii gaal iyo Islaam, madow iyo caddaan ayaa waxaa loo kala safan yahay qadiyadan Falastiin iyo Israa'iil laba group. Markaad u fiirsatid banaanbaxyada dhacaya waddamada qaaradda Yurub, Ingiriiska maanta u dambeeyey banaanbax weynaa ka dhacay, ee Jarmalka sidoo kale Frankfurt banaanbaxa ka dhacay, Berlin uu ka dhacay, yacni Faransa ka dhacay, inkastoo digniino la dhiibay oo la yidhi ha la kala saaro Falastiiniyiinta iyo Xamaas. Xamaas masaajidada iyo goobaha gaarka ah iyo goobaha danta guud laguma taageeri kara la yidhi waddamadan macnihii reer Yurub qaarkood oo loo aqoonsaday argagixiso inay yihiin Xamaas. Laakiin Falastiiniyiinta qadiyadooda qof kasta uu xor u yahay uu taageeri karo, si la mid a sida Israa'iil qof walba uu taageeri karo. Waxaa jira dad iyagana u dhashay Israa'iil oo iyagu calankii Falastiin wata, taagan Falastiiniyiintu waa laga gardaran yahay, waa la helayaa. Waxa ay joogaan qaaradda Yurub iyagoo mudaharaadyada qayb ka ah. Weliba qaarkood culimadooda ayaa bannaanka la taagan qadiyadda Falastiin inay taageersan yihiin, waxay leeyihiin sidaan bani aadanimo ma ahan. Qaarna waxaa weeye iyagay taageerayaan. Waxaa jira dad Israa'iiliyiin ah oo adduunkan kala jooga oo iyagu doonaya inay aadaan Israa'iil si dagaal ay u galaan. Horaan waxaan idiin soo gudbinay ama warbaahinta a ka dhagaysateen 360,000 oo ciidamo kayd ah in xukuumadda Israa'iil hadda ay soo kicisay, kuwaas oo lasoo dhoobay badankood xuduudda maantay yacni Gaza iyo Israa'iil ay leeyihiin oo siliga ku awdan, kuwaasoo wata hubkii ugu dambeeyey caalamka, islamarkaana doonaya in ay lug ku galaan Gaza oo ay tirtiraan Xamaas, sida ay sheegeen. Halka khubarada qaar ay leeyihiin haddii Xamaas lala dagaalamayo maxaa collective punishment loogu samaynaya, yacni ciqaab wadareed dadka reer Falastiin oo shacabka carruurta iyo maxaa loogu samaynayaa? Maxaa loo leeyahay dadka kan guryihiina ka baxa, waddan kale aada, qaxooti ku noqda? Maxaa loo leeyahay haddii aan la doonaynin in dhulkooda laga qaato? Qaar baa dhahaya. Khubarada qaar waxay leeyihiin, way ku doodayaan, dadkan haddii la caawinayo Bambaynta laga bamgaraynta laga joojiyo, wadahadal ha la galo, Israel state, Palestine state ha la sameeyo, laba dal oo siman. Khubarada qaar siyaasadda falanqeeya sidaasay leeyihiin. Inta ka horeysana haddii xabad joojin la sameeyo, sida waddamada qaar sida Ruushka oo kale ay ku dhawaaqeen, meeshooda dadkan cuntada ha loogu geeyo waxay adduunyada ku kaalmaynayaan. Laakiin haddii dalkooda ay ka baxaan, say uga baxaan bay noqon doontaa sidii dhulkoodii hore loo qaatay oo kalena loo qaadan rabaa. Khubarada qaar warbaahinta sidaasay ka leeyihiin. Doodo culus ayaa haraynaya, yacni ma arkayse dunida dadka siyaasadda odorasa ama siyaasadda ka faallooda, caddaan iyo madowba leh, gaal iyo islaamba leh. Kolley waxay ku dhammaato waan arki doonnaa, laakiin xaaladda aad bay u daran tahay Gaza. Sidaa iyo si la mid ah Israa'il iyaduna xaaladeedu way adag tahay oo shacabkii nabad kuma ladaayaan. Labada dhinacba nabad ma taalo, laakiin culayskuu kala badan yahay. Markaad u fiirisid warbaahinta sida ay tabinayso, si toosa culaysku wuxuu ku badan yahay Gaza, maxaa yeelay iyagu ma haystaan diyaarado sida kuwa Israa'iil oo kale oo macnihii duqaynta Gaza ka dhacaysa oo kale u duqayn kara gudaha ee Israa'iil ama Tel Aviv. Sidoo kale ma haystaan maraakiib yacni sida Israa'iil ay u haysato oo kale, mana haystaan hubkii ugu dambeeyay casriga, taangiyadan dabaabaadkan socda oo aan aragno oo kale ma haystaan Falastiiniyiinta. Marka sidaasi awgeed dadku waxay kusoo ururinayaan xalka ugu dhow reer Falastiin iyo Israa'iil laga gaari karaa waxaa weeye colaadan in labada dhinac laba state oo sharci loo sameeyey is-ixtiraama loo noqdo, iyadoo lagu salaynayo 1960-meeyadii qariiradii ahayd Israel state iyo Palestine state. Walaalayaal, wuxuu ku soo kordhaa halkaasi warbaahinta SMC baan idiin soo dhigi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xaaladda way daran tahay. Waxaad moodaa dadka in ma arkaysa safkii qiyaamaha ay taagan yihiin, baaba bay afka u saaran yihiin. Ilaahay ha u fududeeyo, waan u ducaynaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna waxaan idin leenahay Firdowsa.